Qaar ka mid a haweenka qurbajoogga ee ka soo jeeda gobolka Gabiley ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 1500 oo doolarka Maraykanka ah ku deeqay ciyaartooyga gobolka Gabiley. Deeqdan lacageed ayaa haweenka qurbajoogga waxay ku soo hagaajiyeen Xildhibaan Amiin Cumar Dheere, islamarkaana waxaa ciyaartooyga Gabiley guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Abiib Diiriye Nuur. Xafladda lacagta deeqda ah lagu guddoonsiinay ciyaartooyga ayaa maanta lagu qabtay qasriga ciyaartooyga Gabiley ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Amiin Cumar Dheere oo ka warbixiyey deeqdan uu ugu siday ciyaartooyga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, macallimiinta ciyaartooyga labada tiim ee baasketka iyo kubadda cagta iyo ciyaartooyga sharafta mudan ee goobtan ugula sugan, oo runtii maanta aanu ku sugan nahay qasrigii ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa oo ugu qaada wasiirka warfaafintu. Maanta bishu tahay 18-kii bishii lixaad, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa oo wasiirka wasaaradda warfaafintu guddoonsiin doonaa lacag ay ugu soo deeqeen haweenka qurbajooga ee gobolka Gabiley ka soo jeegay degan dalka Ingiriiska qayb ka mid ah oo dhan $1500. Lacagtaasoo ugu talagaleen inay dhiirigelin uga dhigaan ciyaartooygooga sharafta mudan ee guulaha lama taabtaankaa ka soo hooyey ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda caasimadda Hargeysa. Runtii haweenkaasi aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Caafimaadka iyo carruurta haddii barakeeyo. Lacagtaa dadkii ku soo hurteen, runtii halkii aad ku soo saarteen Ilaahay bedel khayr qabo ha idinka siiyo. Lacagtii maanta runtii way guddoomi doonaan, halkaad ugu tala gasheenna way gaadhay. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa guul, sidoo kale ciyaartooygana waxaan u rajaynaynaa guul.
Kadibna waxaa hadalka qaatay oo haweenka qurbajoogga ah u mahad celiyey Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan horta marka koowaad halkan uga mahad celinayaa, hadda koowaad Ilaahay baa leh, mar labaadna haweenweynaha reer Gabiley ee qurbajoogga ah ee gartay inay dhallinyartooda kubadda ciyaarsa hiil iyo hooba la garab istaagaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Qolada weliba Ingiriiska qayb ka mida ee lacagtan soo dirtay $1500, waxaan leeyahay Ilaahay lacagta aad soo dirteen inaad carruurtii noo soo dirteen ha idinka abaalmariyo.
Intaasi kadib waxaa lacagtii ciyaartoyga guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Abiib Diiriye Nuur, oo halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey haweenka qurbajoogga ah.
Mas-uuliyaddaana aday saaranta. Qolada qurbajoogga ah ee runtii idin xustay ee idin xasuusatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, specially dumarka, qaybo ka mida dumarka ee UK ku nool oo sida la ii sheegay lacagtaa soo diray. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Way idin Xuseen, way idin xasuusteen. Dadnimada iyo sharaftuna runtii waa sidaa, dadku inay dadkooda xasuustaan.
Aakhirkiina waxaa mahad celin u soo jeediyey haweenka qurbajoogga kabtanka xulka kubadda cagta Dhaylo Ab iyo kusimaha kabtanka xulka basketballka, Master Mustafa Maxmed Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan xaggan mahadnaq uga jeedinayaa jaaliyaddeeda gobolka UK lacagta iyo sida hiilka iyo hoogayno ay noo garab galeen, ay lacagta noo soo gaadhsiinayaan, taas oo ku timid guulaha gaarnay gobolka Gabiley, kubadda kolayga iyo kubadda baaska iyo kubadda cagta.
Barakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa dadka qiimaha leh, haweenka qiimaha leh soo gaarsiiya lacagtaasi, oo runtii muujinaysa siday uga go'an tahay inay u garab istaagaan xulka gobolada gobolka Gabiley kala duwan. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Wariye Qaamuus, Royal TV, Hargeysa.